Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdahay ma jirto in maamul jiray oo, maxaan ku idhaahdaa, aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanuu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegaya male. Saako ugu dambeysay waxay yidhahdeen odayaashii deegaankaan u baahannahay oo la hadlaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaasha u yimaadeen, odayaasha in lagu wargeliyey oo la yidhi annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaan, wax hadal oo idin furana ma jiraan in la yidhi. Information waxaa markaa soo baxay in maamulka Koonfur Galbeed oo runtii hadda ku jooga, aan dhihi karo waa xilgaarsiiyaal markii laga soo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waayo mandatekoodii saxda ah mar hore u dhammaaday, waqti badan aan sheegnay. 11-ka beelood hogaamiye dhaqameedkoodii wiigii lasoo dhaafay waxay qabteen shir oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay kula hadlayaan, dadka Soomaaliyeedna ay u sheegayaan waxa ay yihiin iyo waxay u baahan yihiin, inaysan maanta u baahnayn qalalaaso iyo, maxaan ku yidhaha, in dadka la iska hor keeno, ay u baahan yihiin nabad, nabadna hadda ay haystaan in nabadooda loo daayo. Because information waxaa markaa soo baxay in maamulka Koonfur Galbeed oo runtii hadda ku jooga, aan dhihi karo waa xilgaarsiiyaal markii laga soo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waayo mandatekoodii saxda ah mar hore u dhammaaday, waqti badan aan sheegnay, hadda inaan ku mashquulo looma baahna, laakiin waa xilgaarsiiyaal oo xaq u leh inay xilka gaarsiiyaan, ama iyaga ha la doorto ama cid kale ha timaade, xilgaarsiin ku jooga inay meeshaas tegi doonaan, isla markaana guddoomiyaha degmada meesha laga kaxayn doono. Wararkaasaa soo baxay. Runtii waxaan lahayn, war arrintan maxay salka ku haysaa? Nasiib daro, Arbacadii aan soo dhaafnay ayaa wixii la sheegayey ayay ka bilowdeen magaalada Xudur. Waxaa tegay laba wasiir oo xilgaarsiiyaal ah, waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga. Runtii haddii ay tageen Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii iyo maanta oo Sabti ah ayaa runtii ay degmadaas ay joogaan raggaas odayaashiihii. Waxaa dhacday fariimaha naga soo gaarayay marka inaysan ahayn fariimo u adeegaya nabadda iyo wada noolashaha iyo walaaltinimada iyo dadka waxay isu yihiin, arrimo u adeegaya inaysan ahayn. Oo ugu dambeysay dabcan hadda waxaa la ii sheegayay odayaasha inay maantana ay hadleen oo shir jaraa'id qabteen, maalintii dhaweed ay hadleen, oo weli ay ka ololaadinayaan waxa ka horeeya ee hortooda ka soo baxay, oo ay ka welwelsan yihiin sida degmooyinka kale ee gobolka Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose ee dhiigga ku daadanayo in loo wado oo la yidhi meeshaanaa nabad ahayd iyadana dab ha laga shido. Welwelkooda ugu badana kaas inuu yahay. Marka maanta waxaan ka maarmi waayey inaan aragtidayda ku biiriyo welwelkaas, inaan dadkaas shacabka la wadaago, ayna ku saxan yihiin. Maamulkaas 4 sanaa la doortay, sharciga lagu doortaa yaala, low lamber 10-aa la dhahaa. Habka maamul markii la bedelayo, maxaan ku idhaha, loo bedelo ama qof xil haaya muxuu ahaa dowladaha hoose, sharciga meeshaasuu ku egyahay, qodobada 12 iyo 14-a caddaynaya, iyadoo aan procedurekii aan loo soo marin, haddiiba xataa xil laga qaaday aan loo soo marin, ayaa wasiiradaas meesha tegey waxay ka shaqaynayaan wixii ugu dambeeyey ee Berdaala ka dhacay, intana midaa ka dhintay, inta shanaa ka dhimatay, in Xudur ay ka dhacday ka shaqaynayaan, oo xaqiiqo ah oo aad maqli kartaan oo la arki karo oo saxaafaddiina meel walbadood joogtaan aad caalamka la wadaagi kartaan iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku qasbanaaday maanta, bacdama aan mumatelkoodii ahay dowladda dhexe, muxuu ahaa, xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay aan ka mid ahay, inaanan ka aamusin oo ay tahay arrintaas arrin aan laga aamusi karin oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, xumaanta sida rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam uu sheegay in xumaanta gacanta lagu suuliyo, hadday kuu suurtogeli weysana in afka lagu suuliyo, haddii kalena in qalbiga laga naco, oo macnaheedu yahay ducfal iimaan. Marka ducfal iimaan Ilaahaan ka magan galnay, waa nool nahay maanta, ducfal iimaan uma socono mana gaari doono, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan sheego meeshaas waxaa ka socda inaan loo dulqaadan karin. Cidda aan la hadlayana waa maamulka Koonfur Galbeed. Wararaana soo gaaraya oo laleeyahay cid kalaa ku lugle iyo Hebel baa u diray iyo waxaas waa arki doonaa, laakiin annaga hadda waxaan la hadlaynaa waxa weeye meesha maamulaa ka jira oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed, oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh, because golihii wasiirada meesha jooga, nimanka hawsha wada waa iyaga. Saako ugu dambeysay waxay yidhahdeen odayaashii deegaankaan u baahannahay oo la hadlaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaasha u yimaadeen, odayaasha in lagu wargeliyey oo la yidhi annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaana, wax hadal oo idin furana ma jiraan in la yidhi. Dabcan ayagaa sheegi doona, aniga riboorkaasa i soo gaaray, ayaga warbaahintay la hadleen, ayagaa sheegi doona. Marka adduunyadan maanta aan joogno ee qarniga 21aad, in waa kula hadlaya iimana jawaabaysid in dadka la yidhaahdo ayaa ka socota degmadaas. Taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay, hebelna waa dhaawacmay, wax kaloo laga sugi karaa ma jiraan. Marka arrintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo. Waxaan ku talinayaa marka, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdaahay ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku idhaahdaa aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanuu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegaya male. Waa la bedelayaa, waa laga soo qaadayaa, buudkaan kula tumanaynaa, luuqadihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed aan ku niiqiinay ayaa meesha naga soo gaaraya. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan rabaa saxaafada inaan idinla wadaago oo aad wada heli kartaan, waxaa la yidhi ninka guddoomiyaha degmada meesha ka ah hadda, markii councilka laga hadlaayo, aqlabiyaddii councilka ee shalay dooratay asagay la jiraan, asagay la jiraan. Saddex meelood laba meelooda asaga la jirta. Shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynaya oo meesha dadkii la jiray in beelahoodii loo yeero oo la yidhaahdo nimankaas warqada ka soo qora, kalsoonida kala noqda ase beel ahaan, annagana maamul ahaan waxaan qaadanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, codsigiinaan tixgelinaynaa, ayagaan bedelaynaa si aan u gaarno aqlabiyad, saan u helno oo councilkii dhexdiisa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhiisiga la jira, sidaa darteed muxuu ahaa ha laga keeno warqado. Kuwo warqada laga qoray baa jira, waad heli kartaan. Arrimahaasaa ka socda degmada Xudur. Marka waxaad moodaa xoogaa inaan emotional ku ahay arrinta meesha ka socota oo aan runtii ahayn arrin indhaha laga qarsan karo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku lug leh iyo masab kasta ay hayso, waxaa Xudur ka socdaay waxaa laga sugi karaay waxa weeye dadkaas walaalaha ah inay kala dhintaan, sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo. Arrintaasaan ka digaya.